Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan galabnimo uu soo saaray Liibaan Cabdi Warsame. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona, dhegeystayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Isxaaq Maalin.
Mahadsanid, Xasan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in askartooda ay dagaal foolkafool ah la galeen saraakiisha Xisbullah ee ku sugan koonfurta Lubnaan, iyadoo Israa'iil ay ciidamo dheeraad ah u dirtay howlgalka. Militariga ayaa xaqiijiyey in la dilay taliyo kooxeed ka tirsan ciidamada Israa'iil. Ururka Xisbullah dhankoodu waxa ay sheegeen inay isku dhaceen ciidamada Israa'iil ee ku sugan magaalada Hadasiya, halka militariga Lubnaanna ay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay weerar kooban ku qaadeen 400 oo mitir meel u jirta dhanka xadka ay wadaagaan Israa'iil iyo Lubnaan. Israa'iil waxay uga digtay dadka degan 20 tuulo oo ku taala koonfurta Lubnaan in ay ka baxaan guryahooda, iyadoona marba marka kasii dambaysa ay ballaarinayaan digniinta ay dirayaan tan iyo markii ay howlgallada dhulka ah ay bilaabdeen horaantii Talaadadii. Israa'iil ayaa duqeymo dheeraad ah waxa ay ka fulisay habeen hore magaalada Bayruut. Wasaaradda caafimaadka Lubnaanna waxa ay sheegtay in 55 qof lagu dilay guud ahaan dagaaladaasi iyo weeraradii cirka ahaa Talaadadii wixii ka dambeeyey. Dhismayaal dhowr ah oo ku yaala Israa'iil ayaa waxyeelo soo gaartay kadib gantaaladii ridada dheeraa oo ay Iiraan ku garaacday fiidnimadii xalay, inkastoo aan la soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay gudaha dalkaasi. Wariye BBC da ka tirsan ayaa waxa uu sheegay in la arkayay godad waaweyn oo ka dhashay gantaaladii ku dhacay qaar ka mid ah wadooyinka ku yaala magaalada Talaafiif. Wariyaha kale ee BBC da ee ku sugan magaalo ku taala Israa'iil ayaa isna waxa uu sheegay in uu arkayay dhismayaal burburay, daaqada iyo albaaba guryaha fuqfuqeen. Waxa uu wariyahanu ku sugan yahay magaalada Hod Sharon oo ku taalla bartamaha Israa'iil. Waxa uuna sheegay in ay jireen burburka dhismayaashaasi, halka dad badanna la geeyey dhismayaasha godadka hoostiisa ku yaala. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa soo duubay muuqaalkiisii ugu horreeyey tan iyo weeraradii ugu dambeeyey oo ay Israa'iil fulisay. Hogaamiyaha ayaa colaadda waxa uu ku eedeeyey reer galbeedka in ay ka dambeeyaan. Kulan uu la yeeshay madaxda sare ee Iiraan ayuu sheegay in quwadaha shisheeye ay faragelinta ka dhaafaan Bariga Dhexe si gobolka uu nabad uu noolaado.
اساس مشکل که این درگیری ها و جنگ ها و
Waxa sababay dhibaatada dagaaladan iyo xiisadahan waa joogista dad isku mid ah oo sheegta in ay gobolka u doonayaan nabad iyo deganaansho. Waxaan ula jeedaa Maraykanka iyo qaar ka mida dalalka Yurub.
آرامش منطقه میزنن، یعنی آمریکا.
Haddii ay dhibaatadooda ka qaadaan gobolka, shaki kuma jira in xiisadahan, iska horimaadyadan iyo dagaaladan ay gebi ahaanba meesha ka baxayaan.
این درگیری ها، این جنگ ها، این برخوردها به کلی از بین خواهد رفت.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in dalkeeda ay ka mamnuucday xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Antonio Guterres. Mamnuucitaankan ayaa daba socda kadib markii xogayaha uu cambaarey waayey weeraradii Iiraan ay xalay ku qaaday Israa'iil. Qoraal uu kusoo qoray bartiisa X horey loo oran jiray, bartiisa X oo horey loo oran jiray Twitter, ayuu waxa uu ku cambaareeyey guud ahaan dagaalada ka socda, waxa uuna ku baaqay in xabad joojin ay ka dhacdo Bariga Dhexe. Sidoo kale ma uusan soo hadal qaadin ama si gaar ah ugama uusan hadlin weerarkii Iiraan ee xalay ay ka geysatay gudaha Israa'iil. Israa'iil ayaana ku tilmaamtay in xogayaha uu ka soo horjeedo Israa'iil uuna taageero u yahay argagixisada, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ugu dambeyntiina, booliiska Denmark ayaa xabsiga dhigay saddex nin oo lala xiriirinayo qaraxyo habeen hore ka dhacay meel u dhow safaaradda Israa'il ee magaalada Copenhagen. Booliisku waxa ay sheegeen in qaraxyada oo ahaa labo ay u badan tahay in ay ka dhasheen ama ay ahaayeen bambooyinka laga tuuro gacanta, waxayna sheegeen in qaraxyadaasi aysan qofna wax ku yeeloobin. Maamulka magaalada ayaa sheegay inay baarayaan jiritaanka xiriir ka dhexeeya qaraxyadan iyo dagaalada Bariga Dhexe, iyo in qaraxyadan ay ku lug leeyihiin dhacdo toogasho ahayd oo Talaadadii ka dhacday meel u dhow safaaradda Israa'il ee Sweden. Qodobadii wararka caalamka waa naga intaa. Aan dib idinkugu celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale ee idaacadda.
Aad buu u mahadsan yahay Isxaaq Maalin oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijkan. Dhegeystayaal, waynu u imaan doonaa wararka la xiriira Bariga Dhexe oo intooda badan aadba ku maqasheen wararka caalamkee. Haatan aan ku bilowno magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan In goordhoweed uu ka furmay halka shirka golaha wadatashiga qaran oo u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, shirkaasoo la sheegayo in looga hadlayo xaaladda guud ee dalka, si gaarana arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada iyo dabcan qodobo kale oo muhiim u ah masiirka dalka. Puntland ayaa shirka ka maqan oo shirar horena ka maqneed sababo la xiriira khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaan qadka telefoonka goordhoweed kula xiriiray si aan faahfaahin dheeriya uga helno shirkaas iyo waxyaabaha xoogga lagu saarayo.
Xasanow, goor dhoweyd ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka golaha wadatashiga qaranka. Inkastoo aan markii hore lasii shaacin in uu maanta kulanka bilaabanaya, haddana gelinkii dambe ayuu ka bilowday xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Maanta gelinkii hore waxaa Muqdisho yimid madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ku xigay oo goor sii horreysay isna yimid Muqdisho madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Horey waxaa magaalada u joogay madaxweynaha Hirshabelle, Cali Guudlaawe, iyo madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qorqor. Madaxda sare ee dowladda federaalkuna dhammaantood markii horeba Muqdisho ayay joogeen, hadday tahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo dhammaantood xubna ka ah golaha wadatashiga qaranka. Goor dhoweed waxaan la hadlay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada. Waxa uu ii sheegay in kulanku bilowday, islamarkaana ay goor dhow war ka soo saari doonaan shirkaasi ka furmay xarunta madaxtooyada, Xasan.
Ibraahim, marka shirka waxa ugu weyn ee looga hadlayo maxay yihiin?
Ilaa hadda si rasmi ah ajandihiisa looma shaacinin shirka, Xasanow, laakiin ila ku dhow dhow shirka waxaa BBC da u sheegeen in waxyaabaha aadka loogu gorfayn doono ay kamid tahay doorashooyinka heer maamul goboleed iyo heer federaal. Waxaad ka wareysaa in inta badan muddaxileedka dowlad goboleedyada uu mar hore dhammaaday, dhowr jeerna muddo dheereyn loo sameeyey. Heshiiskii hore ee golaha wadatashiga qaranku ay hore u gaareen waxa uu dhigayay in bisha November ee hadda fooda nagu soo haysa in isku mar laga qabto doorashada maamul goboleedyada, laakiin sida muuqata ilaa hadda laguma heshiinin taasi. Marka dabcan waxyaabaha ugu waaweyn waa arrimaha doorashada ee dowladda federaalka iyo madaxweynuhu waxay aada u danaynayaan doorashada federaalka ee la qaban doono 2026. Maamul goboleedyaduna waxay ilgaara ku eegayaan doorashada maamuladooda ka qabsoomaysa. Maamulada qaar waxay doonayaan in iyagu ay qabsadaan doorashada maamul goboleedyadooda, halka dowladda dhexena ay doonayso inay door ku yeelato arrintaas. Marka arrinta ugu weyn waa arrinta doorashooyinka, marka laga soo tago si guud in looga wada hadli doono arrimaha amniga iyo qaabdhismeedka hay-adaha qaranka.
Ibraahim, marka shirku qaabka uu ku bilowday iyo waxyaabaha looga hadlayo markaad eegto, rajada ugu weyn ee laga filayo in wax ka soo baxaan intay la eg tahay?
Meelaha qaar aad ayaa lagu kala fog yahay, madaxda qaarna meelaha qaar way ku kala fogaadeen. Waxaad ka wareysaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed waayihii iyo waqtiyadii ay isla mareen toddobaadyadii iyo bilihii ugu dambeeyey. Ugu dambeyn madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaa lagu qanciyey inuu Muqdisho yimaado oo uu shirka ka qayb galo. Dabcan marka Axmed Maxamed Islaan laftigiisa doorashadiisa iyo xeerarka ay soo martay waad la socotaa, khilaaf badan iyo xiliyo badan buu soo maray. Maamulada Hirshabelle iyo Galmudug iyagu, Galmudug hore ayuu muddaxileedku u dhammaaday, halka November la filayo inuu dhammaado muddaxileedka Hirshabelle. Marka dabcan dowladda iyo siday wax u doonaysa iyo maamuladu siday wax u doonayaan waxaad moodaa in farqi weyn u jiro, laakiin dad badan oo siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin haddii la isu soo dhoweeyo aragtiyaha iyo masaalixda iyo danaha ay dhinac walba uu ka leeyahay shirka, inay suurtagal tahay inay natiijo wanaagsan kasoo baxda. Laakiin dad kale waxay leeyihiin shirarkii hore lagu heshiiyeyba qodobadii kasoo baxay intooda badan ma aanay fulin. Marka xitaa haddii ay lagu heshiiyo qodobada kasoo bixi doona sida ay dhaqangal u noqon doonaan ayay dood ka qabaan.
Ugu dambayntii, waxaynu la soconnaa shirkan shirkii ka horreeyey Puntland way ka maqneed, ilaa iyo haddana waa la soconnaa oo khilaaf ayaa kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ama u dhexeeya labada dhinacba. Puntland markaana way ka maqan tahay, marka arrintaana maxaa la leeyahay?
Puntland inkastoo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni toddobaadkii hore ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la gala dowladda federaalka, haddana hadalkiisaas wax ka dambeeyey ma jirin, Xasanow. Shirkuna way ka maqan yihiin, shirarkii horena way ka maqnaayeen, laakiin ila shirka ku dhow dhow iyo madax ka tirsan kuwa maamul goboleedyada ayaa ku dadaalayay in Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, lagu qanciyo inuu shirka ka qayb galay, laakiin saansaantaasi hadda shirka iyo kama muuqato iyo deegaanka ku hareereysanba suurtagalnimada in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu shirka Muqdisho hadda ka furmay uu yimaado.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo goordhoweed qadka telefoonka igu waramayey. Haddaba shirkaasi halkaa ka furmay ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada Sidii aad maqlayseenba, waxaa looga hadlayaa waa arrimo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka iyo xaaladaha guud ee dalka ka jira, inkastoo laleeyahay aragti kala duwanaan ayaa jirta. Maxaa laga filayaa shirkan inay ka soo baxaan marka la eego si gaara arrimaha doorashooyinka? Ma laga yaabaase in dhinacyadu ay isku mowqif ka noqdaan xaaladahaasi xoogga la saarayo? Arrimahaasi ayaan ka waraystay Doctor Cabdulaahi Cali oo ah aqoon-yahan falaqeeya arrimaha Soomaaliya.
Waxaan isleeyahay caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagnaa waxay ahayd qolooyinkan madaxda ka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah oo horena uga dhexeeyey heshiisyo hore oo lagu heshiiyey xilliyada doorashooyinka la qabanayo iyo qaabka loo qabanayo. Qayb ka mid ah ayaa waxaa soo baxaysay in ay ku kala fikir duwan yihiin sida ku habboon in loo wajaho doorashooyinkii, si marka ay qolo kasta danihii ayagu ay lahayd ay uga dhex aragto oo heshiis ah oo la isku afgartana waa u ekaan weyday in la helo. Marka waxaad moodaa in qolo siiba qolooyinka dowlad goboleedyada ay ka cagajiidayeen barnaamijka dowladda federaalka ah ay ku doonaysay in waddanka looga qabto doorashooyin. Taas ayaa waxaan isleeyahay kala shakiga iyo kala aragti duwanaanshahaas ayaa sabab u ahayd in uu jiitamo kulankan inuu dhaco.
Horey waxaa u jiray heshiis ay gaareen golaha wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada dowladda federaalka. Waxaa ka mid ahaa in doorashooyinka maamul goboleedyadu ay dhacaan bisha Nofembar ee soo aadan, halka sidoo kale lagu heshiiyey in golayaasha deegaanka doorashooyinkooda la qabto oo Muqdisho ay ka mid tahay ama gobolka Banaadir uu ka mid yahay. Arrintaa marka ma qabsoomin. Soo uma muuqato marka wixii horey loogu heshiiyey qaybihii ugu waaweynaa inaanay hirgelin?
Waa sax weeye. Waxaanan isleeyahay caqabadaha jiro hadda lafteeda waxaa ka mid ah wixii lagu hore loogu heshiiyey inaysan hirgelin. Arrinka ku saabsan in la qabto golayaasha deegaanka doorashadooda, si taa ay u dhacdo waxaa loo baahan yahay marka u hore in ay ka horeyso tasiilaadkii iyo infrastructurekii iyo nidaamkii lagu qaban lahaa in uu u diyaarsan yahay. Taas waxaan isleeyahay markii go'aanka la gaarayey, heshiiskaa hore la gaarayey, wax badan oo barnaamijka ku saabsan oo diyaarsanaa ma aysan jirin. Wakhtiga kooban oo la haystayna xoogga lama saarin si howlaha ay ku suura galaan. Waxaanu ognahay in ay soo dhex gashay barnaamijkii dastuurka ayaa socday oo qayb ka mid ah ay ahayd qayb qusayso doorashooyinka iyo qaabka loo qabanayo, weli wax badan oo isaga ka mid ah ay qabyo ka yihiin. Taasi marka waxaan isleeyahay way caqabaday ka mid ahayd. Tan labaad oo ku saabsan la qabta doorashooyinka dowlad goboleedyada madaxweynayaasha iyo lagu dooranayo bisha November, iyadoo lafteeda waxaan isleeyahay haddii ay noqoto in la raaco nidaamka hore ee dastuurka hadda cusub iskuma wakhtigiisii iskuma aadano. Marka mar haddii waxyaabihii hore lagu heshiiyey aysan wax badan ka suuragelin, haddana waxaan isleeyahay waxa dambe oo lagu heshiin doono in ay tii horeo kale u noqon doonto iyo in ay wax iska bedeli doonaan lafteeda calaamad su'aal fara badan ayaa saaran.
Halkaa marka adigaba aan su'aal kaa weydiiyo, adaa soo hadal qaaday hadda marka kulankan la isugu imaanayo ee la filayo inuu Muqdisho ka dhaco, waxa ugu weyn ee laga filayo maxay yihiin?
Runtii waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed qaybaha kala duwan ee deegaanada Soomaaliya waxay jahawareer ku aadan ayay qabaan waxa ka soo bixi doono. Waxyaabo badan ayaa la isla dhex marayaa. Waxyaabaha maalmaha ugu dambeysay soo baxayo waxay tahay in qolooyinka dowlad goboleedyada madaxda ka ah iyagu ay doonayaan in doorashooyin ay u madax bannaan yihiin oo iyagu siday doonaan ay u qabsadaan, xilligay doonaanna ay qabsadaan in ay dhacdo, oo wixii hore loogu heshiiyey aysan ku dhaqmin inaba ha yaraatee wax ka mid ah. Halka dhanka kale waxaad moodaa dowladda Soomaaliya lafteeda oo aad u eg in bosishonada ay ka taagan tahay barnaamijkan uu marba dhan u guurayo, in ay u badan tahay in ay doonayaan in wakhti kororsi la siiyo qolooyinkan dowlad goboleedyada ah, laakiin ayaguna haddana ay door ku lahaadaan ugu yaraan xilliga doorashooyinka la qabanayo. Marka wixii ka soo bixi doona waanu arki doonaa, laakiin waxaa kaloo macquula in barnaamijka la isku afgaran waayo oo qolo kasta iyo waxa ay riixayso iyaga oo ka eegayaan waxa iyaga dan oogu jiro iyo sida danaha goonida ah oo ay leeyihiin ay u marsan karaan, in barnaamijka uu khilaaf ka dhaca ayaa macquul ah. Laakiin waxaan isleeyahay sida ugu habboon iyo waxa ugu habboon oo dadka Soomaaliyeed ay jeclaan lahaayeen waxay ahayd in dowladda federaalka ah ay cayimto xilliga doorashooyinka ay dhacayaan.
Doctor Cabdulaahi Cali oo ah aqoon-yahan falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo iga waramayey shirkaasi iyo waxa laga filayo. Waxaa xusid mudan, dhegeystayaal, shirku inta aanu furmin ka hor in waraysigaasi aan qaaday oo meelaha qaar laga dareemi karay in uu ka horeeyey shirkaasi. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC.